Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Denmark ee u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Mette Knudsen, oo ay weelinayso ku-xigeenkeedu Mrs Nina Berger. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga mashaariicda horumarinta ee ay Somaliland ka hesho Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF, oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa sanadka cusub ee 2020-ka. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ugu dambayntiina kulanka waxaa lagu soo qaaday nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, sidii loo adkeyn lahaa loona wada socon lahaa. Madaxweynaha Somaliland waxaa kulanka ku weelinayay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.